Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday awoodeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ta, taasi oo ay sheegtay inay ku sameeyeen dib u habeyn ballaaran oo u sahashay duulimaadyada diyaaradahaasi inay ku duuli karaan masaafo aad uga fog oo khatar gelin karta dalal badan oo ka mid ah kuwa ay iscadowsadeen dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, Sarreeye Gaas Xuseen Salaami, ayaa hadda maanta sheegay in Iiraan ay hadda awood u leedahay soo saaridda qaybaha kala duwan oo dheeraad ah oo la xidhiidha diyaaradaha iskood isku wada. Jenaraal Salaami oo ka hadlay xaflad lagu soo bandhigay tallaalka cusub ee coronavirus-ka loo yaqaano ee ay hindisay dowladda Iiraan ayaa yidhi: "Waxaanu leenahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duuli kara 7000 oo kiiloomitir, waxaanan awoodnaa inay ku degaan meel kasta oo ay doonaan dunida guudkeega." Waxa uu caddeeyey in Iiraan ay go'aansatay inay noqoto mid ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka dhinaca wax soo saarka militariga, isagoo intaasi ku daray in dalka Iiraan uu hadda ka mid yahay dalalka ugu horumarsan ee dhismaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ta. "Waxaan go'aansanay inaan ka mid noqono kuwa ugu fiican adduunka dhinac walba. Waxaan dhowaan bilaabaynaa dayax gacmeedyo. Waxaanan ka mid nahay kuwa ugu fiican samaynta diyaaradaha. Waxaan ku fiicannahay qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dhan walba. Waxaan nahay ummad weyn oo awood u leh inay abuurto waxyaabo kadisa, inkastoo cunaqabatayn badan layna saaray, islamarkaana Maraykanku uu ina saaray," ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami. Dowladda Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumarro waaweyn oo dhinaca warshadaha iyo hawada sare ah, gaar ahaan samaynta iyo soo saaridda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bishii August ee sanadkii hore, madaxa hay'adda warshadaha duulista iyo hawada Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IAIO, sareeye guutaha labaad Afshin Kajex Fardi, ayaa hoosta ka xariiqay in wadanka Iiraan uu noqdo dalalka ugu horumarsan dhinaca wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dunida. Soo saarista Iiraan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa walaac ka muujiyay dalalka Carabta ee gobolka iyo maamulka Israel, kuwaasi oo cabsi ka qaba kooxaha Shiicada ah ee ka dagaalama Yemen iyo Syria, oo dowladda Islaamka kacaanka Iiraan ay ku taageerto diyaaradaha iyo sidoo kale dhinaca saanada militariga. Xilli ay weli socoto ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee gaashaanbuurta NATO ee dalka Afghanistan, islamarkaana ay socdaan qaybihii ugu dambeeyay ee ka bixitaankooda, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaaladii ugu cuslaa ay ka bilaabmeen inta badan goboladii ay ka baxeen ciidamada NATO, iyada oo dagaaladu ay dib uga dhex qarxeen kooxda Taliban iyo ciidamada dowladda Afghanistan oo garab ka heli jiray ciidamada shisheeye. Qiyaastii 5000 oo qoys oo reer Afghanistan ah ayaa ka qaxay guryahooda magaalada Kunduz kadib dagaalo cusub oo u dhexeeya dagaalyahanada Taliban iyo ciidamada dowladda, sida ay sheegeen Sabtidii shalay saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Dagaaladan culus ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ka bilaabeen gobolada Kandahar iyo sidoo kale Baglan, halkaasi oo ciidamada Afghanistan ay sheegeen inay dib ula wareegeen aagagii ay ka talinayeen Taliban. Laakiin kooxda hubeysan ee Taliban ayaa weli waxay ku sii harsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah aagga loo yaqaano Bule Khumre ee bartamaha gobolka Baglan, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga gudaha waddankaasi. Taliban ayaa sidoo kale la wareegtay tobanaan degmo tan iyo markii ciidamada shisheeye ee uu hogaaminayay Mareykanka ee NATO ay bilaabeen ka bixitaankoodii ugu horreeyay ee bishii May ee sanadkani. Kooxdan reer Afghanistan ee Taliban oo waday kacdoonno hubeysan tan iyo markii xukunka laga tuuray duulaankii Mareykanka uu hogaaminayay ee lagu soo qaaday waddankaasi 2001-dii ayaa weli ku hareeraysan magaalada Kunduz. Taliban waxay si kooban magaalada u qabsadeen laba jeer sanadihii lasoo dhaafay, xilligaasi oo ay joogeen isbahaysiga NATO, laakiin hadda waxay qabsadeen degmooyinka ku hareeraysan iyo xadka u dhow ay la wadaagaan dalka Tajikistan. Gholam Khasi Razoli oo ah agaasimaha waaxda qaxootiga iyo dib u celinta magaalada Kunduz ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ilaa 5000 oo qoys ay ku barakaceen dagaalada toddobaadkii ugu dambeeyay halkaasi ka socday, sidoo kalena ilaa 2000 oo ka mid ah dadkaasi ay u qaxeen Kaabul iyo sidoo kale gobolada kale ee waddankaasi. Si kasta ha noqotee, in badan oo ka mid ah sheegashooyinka kooxda hubeysan ee Taliban waxaa ku muransan ciidamada dowladda, iyadoo ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo ciidamada dowladda iyo kooxda Taliban kuwa haatan ku awood roonaaday magaalada Kunduz iyo hareeraheega lagu dagaalamayo. Bishii May ayay ahayd waqtigii loo qabtay in ciidamada Mareykanku.
Iyo gaashaanbuurta NATO ee uu hogaaminaya ay ka baxaan Afghanistan, iyadoo qayb ka mid ah heshiiskii u dhexeeyay Taliban iyo Maraykanku ee uu saxeexay madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump ee lagu saxeexay Qatar uu ahaa bishii February ee sanadkii hore. Hase yeeshee, waqtigii loo qabtay in ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay ka baxaan ayaa waxaa ku yimiday dibdhac, taasi oo sababtay in muddo kooban kooxda Taliban ay ugu darto sii joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee Afghanistan. Waxaana qaybtii ugu horeysay ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ee uu Maraykanku hogaaminayo ay ka baxeen wadanka Afghanistan bishii May 1deedii ee sanadkani, halka sidoo kale askariga ugu dambeeya ee Maraykanka ah la qorsheeyay inay ka baxaan 11-ka bisha Sebtembar ee isla sanadkani. Waxaa sidoo kale Maraykanka iyo wadanka Turkigu ay ku heshiiyeen in caasimadda Kabul, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ay ku hadhaan cutubyo ka tirsan ciidamada wadanka Turkiga oo ilaalin doona ammaanka guud ee magaaladaasi.